Aan ka raadinaynaba gabarta siilka uga jira, naagtan shuubada eh, garbajakin, caqliga oo Ilaahay ka qaaday wuxuu ka geliyay siilka. Maskaxdiyaa laga qaaday caqligii, waxaa laga qaaday qalbigii, siilkoo dalaq kaya. Caqligeeda siilka maaha, meel kale kuma jiro. Siilna waa taqaaniin, waa ey. Siil hadduu ku hogaamiyo, noloshaa ka dhace, aakhiraa weyne, adduunkaa weyne, Ilaahay baa weyne, malaa'igtiisaa weyne, diintaadaa weyne, dadnimadaadaa weyne, dhaqankaagaa weyne. Hadduu siilkaaga kaa adkaado, hadduu siilkaaga kaa adkaado, nin saddex dalaaqa kugu furay baad iskala noolaanaysaa. Aad leedahay waa ku rabaa sidiisa. Wayna nii salaxda gabadha habeenay live soo gelaysa, waxay tiri: "Dalaaqada waa shuqul kuma lihiye, adiga horta miyay rabtaa? Iga dhaaf, dalaaqadan dhammaatay," tiri. "Iga dhaaf, iga dhaafay," tiri, "dalaaqadan dhammaatay, horta ma i rabtaa?" Oo micnaheedu ahay haddaaba adigii rabtid dalaaqada, shuqul kuma lihi, ha xaaraanaan kuula noolaana weligay. Wallahi saasay tiri gabadhaas. Habeenkaas ay asaga la hadlaysay tiri, qofki maqlaaya maqlaaya. Laakiin annagu marka gabadhan siilka caqliga ka gala, garbaha weyn ee bahal kuu eg ee maroodiga ah ee aaminsan adduunkaba nin kale inay arkeen, arkina mayso. Hadda ninkaan dhiman dhimankaa, haddii Ilaahay marka fujiyo, nin dambe arki mayso, wallahi arki mayso. Mid cabtooya oo kan camala oo waalan oo saaqida moogi oo inkaara ku dhacdo, waalidkiisoo inkaaro habaar ku dhacay oo nolosha adduunka ku baabi'i doono, oo hadduu furo xataa laga tegay kaalabir, qof dhan oo kufuro kaalabir, xataa hadduu run hadda u noco ninkaas, ma yeelayso, ma ka tegayso, ma yeelayso. Gurigaas inuu ka guuro, taleefanada badashto, nolosha dhan badashto ee noqonay. Hatuu saa socdaa intaa soo saarana macaana tacsiya ahaa, xasuustaada idu daxnaad asiiltaa tabac tabac ta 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 ba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa istaahilay inuu siilka nabarkaaga soo bixiyo, edis alla kugu rid oo dhimo oo kansar kugu dhac. Horteena baad sinidii oo dhan ku banaysata, anagoo kuu jeedno sas, anagoo usoo taagan. Caadi waa adi miirtaa dalaacadda dhamaata, dhib ma lahane. Haye, waa joogta. Intuu ku aroosin ah horteena waxaa ka tiri: "Nimanka waxaan jecla," ilaa hadda ma iloobo hadalkaas, qalbiga itaabta moogta. "Anida ninta xiriir haddaan leenahay, waxaan jecelahay inuu farta ida diliyo, isalaaxo, naasaa ida didido, iduuduuco, ilaa leefo, meelsa ida duuco, saa ima joojiyo, ima joojiyo."